Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dilal uga geystay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dadkaasi la dilay la sheegay inay isugu jireen saraakiil ciidan iyo ciyaal weero. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu baahiyay in howlgal xubno ka tirsan amniyaadka ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay ku dileen saddex nin oo isugu jirtay saraakiil ciidan iyo ciyaal weero. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen Korneel Abuukar Cabdulle Cali Dhegey, ayay tilmaameen inuu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada madaxtooyada, waxa ayna ku tilmaameen inuu ahaa madaxa diiwaangelinta ciidamada ilaaliya madaxtooyada qaranka. Warka Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku sheegay in xaafada Buulxuubi ay ku dileen Axmed Nuur Cabdi oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa ciyaal weerada, halka ay degmada Kaaraan ku dileen Cabdilaahi Sheekh Cali oo isagana ay sheegeen inuu ka mid ahaa ciyaal weerada Kaaraan aadka looga yaqaanay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu dilay dhalinyaro badan oo Al-Shabaab ay sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero iyo kuwo ka ganacsada noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.